Xilligan waxa soo baxshay waxaa waayeen magaalada Beledweyne wax badan, shuqaaqo badanaa ka jiray oo waa la socotaa adiga Soomaa. Waxaa ka mid ah adiga in badan hadda aniga ciidamada oo kacdoonka reer Hiiraan aan ka mid ahay. Caawa xilligan waxa magaalada soo gashay waxaa waaye in qallalaasaha ummadda oo reer Hiiraan caawa meesha bannaankaas ku keenay oo ka tirsan waxyaabaha barabagaanka iyo beenta oo lagu soo abaabulay Jowhar. Ninka marka ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ma doonayno, maamulka Jowhar lagu soo magacaabayna ma doonayno, wax shaqaana ku malin reer Hiiraan haddaan nahay, waayo xaqa annaga aan lahayn reer Hiiraan haddaan nahay ma aanan nala siinin oo nalala daba maray. Waxaasna waxaa ka shaqeynay ninka la yidhahdo madaxweynihii hore oo Farmaajo ninka la yidhahdo. Marka ma doonayno ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, mana imaa kariyo, mana imaa kariyo magaalada Beledweyne.
Cali Guudlaawe xalka maxaa u aragtaa?
Xal wax badan xal waa raadinay haddaan reer Hiiraan nahay, xal waa ogolnaa dhahnay, aan wada hadalno, aan isku wada imaanno, waa diideen. Xal maadaamay diideen, marka annaga qorogayna afkiisa xalkuuna siiyaan qaadanaynaa, xal kale maba rabnaba, mana doonayno. Qorogaas wuxuuna siiyaan qaadanaynaa, hadduu noo diidana qaadan mayno, bariisaanu ku beeynaa, Cali Guudlaawena dooni mayno.
Raxmaan raxiim. Caawa xilligan xilli dambe waaye, ilaa 5 saac habeennimaa la joogaa. Caawa waxaan u soo baxay farxad darteed. Caawa waxaan u soo baxay, yacni mataqaanaa, farxaddayda lama soo koobi kara. Caawa waxay iila mid tahay 1960kii xornimada Soomaaliya maalinkay qaadatay ila mid tahay. Waxaan u sababaynayaa magaalada, yacni mataqaanaa, baadilkii lagu wada Cali Guudlaawe inuu caawa fashilmay oo fashilmay oo xaqii caawa dilaacay ayaa u sababaynaya caawa. Marka sidaa darteed, muxuu waaye, Cali Guudlaawe ma imaan kara magaaladan. Magaaladan xaqii ayaa dilaacay, dadkeedii ayaa indhaha kala qaaday. Mar horena way diideen, ilaa 10 bilood ay diidanayeen Cali Guudlaawe. Haddii uu xal rabo intaasoo maalaha walaalayaal maxaad rabtiin u dhihi lahay. Cali Guudlaawe xal ma rabo, ma fahamteen? Marka aniga waxaan leeyahay birri inaan laamiga lagu kala kicin wax Hirshabelle la yidhaha magaaladan ka bixin, haddii aan baabuur leynahay iyo haddii aan dhagax leynahay iyo haddii shacab haddaan qor lahay in laamigaas soo keeno. Intaasaa ummaddan ugu baaqaya caawa.
Beledweyne ku nool caawa, magaalada Beledweyne ku nool caawa waxay u dabaaldegayaan farxaddan oo caawa iyo reereynta badan, waxayna garab taagan yihiin taliya Cabdulaahi Barre oo u istaagay xaqa soo dhicinta Hiiraan. Haddaan dhalinyarada magaalada Beledweyne nahay ee gobolka Hiiraan, ma ogolin inaan gobol lagaga hooseeya hoos tagno, ma ogolin nin madaxweynaha oo ay soo doortay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay soo caleem saartay inay soo dhodhoobteen inay la hoos keeno, awood gobolka lagu keeno ma yeelayno. Haddaana dhalinyarada gobolka Hiiraan, haweenka, waxgaradka, cuqaasha, ugaasyada, aqoon-yahanada, dhammaantiis iskugu jirna bulshada qaybeeda kala duwan, waayeel, saqiir iyo kabiir, inay Jajub Cali Guudlaawe lagu keeno gobolkan ma yeelayno, ma yeelayno, mana yeeli doono insha Allah. Caawa magaalada Beledweyne waxaa ka jira hadda kudiin banaanbax nabdoon, wax dhibaataa ma wadno, wax dhibaataa ma wadno caawa magaalada.
U dhalatay waxa weeye gobolka Hiiraan. Dowlad kasta waa meeshii laga qabanqaabiyo oo laga soo dhisay. Anigu 80 sanaan jiraa. Cabdulaahi Ciisow, Sheekh Cali Jimcaalow, ma minaysaraa, ma dubutaatiya? Gobolka Hiiraan SYL leegay ahayd, SYL lagu beddelay. Ilaa wakhtigaas nabadgelyo waaye. Dulsaar gobolka Hiiraan ma noqon kariyo. Qabaallo badanaa deggan oo isku kalsoon oo isku wanaagsan. Dadkii annaga fidna nala raboo raba inuu shicibkayna laayo waa ka wada dhiidhinaynaa. Waa Allaahu akbar, waa guul kale. Innana ka yeeli mayno shicibkaada iyo masaakiinta iyo dadkaada lagugu hooslaayo. Dhimashaan ka taagannahay. Walaalayaalow, nagama xoog badnidiin ee naga leexda. Gobol waaleediina gobolkiinna ku ekaada, annagana kaynaan ku ekaanayna. Haddaan Jowhar nimaadno oon dagaal ku nimaadno oon dhibaato ku nimaadno, annagaa qaldan. Hadday adinku qalad noogu timaadiinna, wallaahi inaan layniga yeelaynin. Saqiir iyo kabiir, guul, Allaahu akbar.
Wallaahi caawa waxay soo bixiye waa qiira, qiiradaasoo qiiro wadaninimoa, waayo waddankayga ayaan caawa u soo baxay ama dhulkayga.
Adduunku waa 4.5, qabiil walbaba waddan ayuu leeyahay, maamul goboleedaa ka jiro. Aniga gobolkayga ayaan cawada u taaganaa in aan horumarkiisa iyo khiiradiisa aan u soo baxay. Dad ayaa u rabo inay dib u dhigaan, dib u dhigtaas aawadeed ayaan u soo baxay caawad soo bixiday. Waxaa dib loogu dhigaa macnaha gobolkeena waa gobol bahdilan. Gobollada kaleento sida wax loogu qabto keena looguma qabto. Wuxuu ku bahdilan walax badan. Annaga meesha aan gobolka aan degannahay 4.5 baa gobolada laba gobol waa laba gobol haddii la isku darana gobolkan wuxuu leeyahay saami badan uu leeyahay. Waxyaalo badanaa naga maqan. Caasimad ma haysano, madaxweyne ma haysano, ma haysano isha wasiir ma haysano, taliyayaal ma haysano, amnigii ma haysano. Waxaan ka talinaba maba jirtaba. Khayraddaas aawadeed ayaana soo bixday in aan xaqayna u dagaalanno oo xaqayna aan dhacsanno.
Hadda waxa aad sheegtay aad tabanaysid, maxaa u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay in allaaliya intii markii ay laba gobol ay wax isku darsadaan, marka ay kala qaybsadaan, gobolkaas qaybtuu qaato, qaybteeda kale inaan aniga aan qaato. Wax kaloo aniga aan u baahanoo cawada aan u taaganaa ma jirto.
Marka haddii ay.